100 sano kadib maxaa qabsoomay, maxaa qabyoobay, muxuu yahay qorshaha xiga?
In laga shaqeeyo magaalada gudaheeda si kor loogu qaado bilicda iyo nuurka, iyo in la tixgeliyo codsiga qurba joogta wax badan ka og taariikhda iyo waayaha la soo maray, waa qaar ka mid ah sababaha mar kale dib loogu dhigay xuska sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii la degay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Codsiyo nooga yimi kasoo qaybgalayaasha xafladda ee guud ahaan caalamka, gaar ahaana qurbajoogga ku nool wadamada Ameerika, Yurub, Bariga Dhexe iyo qaar ka mida wadamada Afrika.
Mas-uuliyiinta guddida dhallinyarada ah ee loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan munaasabadani taariikhiga ah oo maanta warfidyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa sheegay in sababa awgeed dib loogu dhigay ilaa iyo wakhti kooban oo aan cayinayn.
Halkan maanta waxaanu fadhinaa annagoo ah guddidii qabanqaabada xafladda Boorama 100 jirsatay inaan halkan nagu wargelino in xafladdii dib aan u dhignay sababo jira awgeed. Waxaana ugu muhiimsan saddex sababood: xafladda oo lagu marti qaadayey dad haldoora oo codsadeen dadkii in dib loogu dhigo, sidoo kale qurbajooga ree Awdal oo codsaday inay xafladda yimaadaan maadaama ay xafladdu ay tahay tu Boorama 100 jirsatay, inay kasoo qayb galaan oo naga soo codsaday, iyo xafladda oo ah mid sal ballaadhan oo runtii xaflad aada u ballaadhana ayaan dib ugu dhignay saddexdaas sababood awgood. Runtii waxaan rajaynayaa bulshada ree Awdal iyo magaalada Boorama iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo xafladdan diyaar u ah inay kasoo qayb gasho kana qayb qaadan doonto.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu ka koobnaado laba qaybood. Maalmaha dabaaldega ka hor waxaan ugu talagalnay magaalada inaanu dhowr arrimood ka fulino. Dhowrka arrimood waxaa kamid ah inaanu sameyno nadaafad magaalada dhinacyadeeda kala duwan, inaanu ka sameyno nadaafad oo aan ugu talagalnay si loogu dareemo barnaamijka magaalada dhan u dareemto, inaanu sameyno nadaafad. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno lighting ama magaalada inaanu iftiimi Boorama kale inaanu soo celino oo maalmaha la sameeyo magaalada dhinac walba kamid ah, streets, wadooyinka amba meelaha mainka, xaafadaha, meel walba in iftiimin lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno dhirayn for the sake of 100 guurada, dabaaldega 100 guurada. Waxaan ugu talagalnay inaanu meel walba waaxaha magaalada u kala qaybino, dhirayn aanu ku sameyno oo meel walba 100 geed, 100 guurada Boorama oo loo beeray 100 geed xaafad walba inaanu taa ka fulino, iyo wax ay nooc oo advertisement aan ugu talagalnay inaanu sameyno ee magaalada ka fulino.
Annagoo ah guddida qabanqaabada xafladda Boorama iyo 100 sano, waxaa meel fiican inoo maraya qabanqaabada xafladda Boorama iyo 100 sano oo ah xaflad iyo dabaaldeg weyn oo aynu ku xusayno 100 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaska magaalowga magaaladani Boorama. Xafladdaas oo ah xaflad iyo dabaaldeg aynu ku dhugan doono maalmihii bashbashka iyo barwaaqada ahaa ee ay soo martay magaaladu, sidoo kale maalmihii dhiilada iyo dhibaatooyinka ahaa ee ay soo martay isla magaaladu, taas oo ah xaflad lagu soo bandhigi doono barnaamijyo kala duwan sida dhaqanka, suugaanta, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda iyo ciyaaraha. Ugu dambeyn waxaan qiimeyn doonaa 100 sano kadib maxaa qabsoomay, maxaa qabyoobay, muxuu yahay qorshaha xiga iyo waxqabadka ay u baahan tahay magaaladu. Sidaa darteed waxaan bulshada ku wargelinaynaa in xafladdaasi oo qabsoomi lahayd 10-ka bishan aynu ku jirno ee Maaris xoogaa dib aan u dhignay sababo la xidhiidha xafladda oo ah mid weyn oo sal ballaadhan kulmina doonta guud ahaan labeynta bulshada Soomaalida, barnaamijyo iskugu jira nadiifin, iftiimin iyo dhirayn oo aan qabanayno xafladda ka hor oo aan weli dhammaan, xog ururin taariikheed ku saabsan taariikhda magaalada Boorama oo weli noo socota, codsiyo nooga yimi kasoo qaybgalayaasha xafladda ee guud ahaan caalamka, gaar ahaana qurbajoogga ku nool wadamada Ameerika, Yurub, Bariga Dhexe iyo qaar ka mida wadamada Afrika. Sidaa darteed si aynu u abuurno jawi degan iyo maalmi taariikhda gala oo ku weyn guud ahaan bulshada Soomaalida, waxaan soo gudbinaynaa in wakhtiga dabaaldegga xafladda aan dib u dhignay, gadaalna aan ka soo sheegi doono wakhtiga rasmiga ee qabsoomi doonto.